Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wakhtiga aad siisay ummadda Hirshabeelle, hadday tahay dib u xoreyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aad samaysay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba, Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen, midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba, deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay, culeys ay ku hayeen nimankii cadowga ahay. Fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aad joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno, waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo, kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay oo waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad, dagaalaan la kowsanay, hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii, deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go'aankaas aad qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go'aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxaa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go'aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badana u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaan geliso say biri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo toddoba ka mida waa isdiiwaan geliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa, maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangeli lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maanta la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey, haddii lees khilaafi lahay amba leesqa qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanayaa guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa sida uga go'an tahay, hadday dalka xorayntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay.
Ummadda Hirshabeelle go'aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa, mudane madaxweyne. Go'aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman, insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka oo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle waa u mahad celinayaa, runtii si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhego nugul yihiin waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, wakhti dheer lama sii hadli karo, dadku way daallan yihiin, wakhti badanay fadhiyeen, maantana howlaa lagu jiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ummadda Hirshabeelle.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.